Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, waxaana ka qayb noqon doona saddex jawaab oo ka soo bixi karta racfaanka kooxda Manchester City ay ka qaadanayso tartanka Champions League ayaan ku faaqidi doonaa barnaamijkeenna. Sababtii naadirka ahayd uu Sir Alex Ferguson isaga diiday inuu la soo saxiixdo kabtanka haatan ee Liverpool Jordan Henderson ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Arsenal oo qayb ka soo noqotay shan kooxood oo doonaya in si dheedheer ah ay ku helaan hogaamiyihii kooxda PSG ee Thiago Silva. Ole Gunnar Solskjaer oo boos cusub ka ciyaarsiin doona Paul Pogba marka uu dib u bilowdo horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, iyo Bruno Fernandes oo sabab weyn u noqday. Maxaa ka jira in Ronaldo uu isaga tagayo kooxda Juventus? Sidoo kale barnaamijkeenna ayaan ku qaadaa dhigi doonaa macalim Quique Setien oo ugu dambayntii ka jawaabay Lionel Messi diyaar ma u yahay ciyaarta ay Sabtida soo aadan la ciyaari doonaan Real Mallorca. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Shan kooxood oo ka ciyaara horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska ayaa waqti xadirka kansa ballaaran waxay u soo galeen laacibka kooxda Paris Saint Germain ee Thiago Silva. Kadib 8 sannadood uu ku sugnaa Parc des Princes, Silva ayaa si xur ah lagu heli karaa marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan, maadaama uu dhacayo qandaraaska uu kula jiro kooxda daafacanaysa horyaalka Ligue 1-ka Faransa. Waxaana kooxahaasi hoggaanka u haysa nadiga Arsenal ee ka dhisan waqooyiga London. Inkastoo 3 bilood kadib uu noqon doono Thiago Silva 36 jir, haddana shabakadda 90 daqiiqo waxa ay sheegaysaa in kooxaha reer Ingiriis ay si weyn ay u xiisaynayaan laacibkani reer Brazil. Arsenal ayaa la sheegay in ay ka mid tahay liiska kooxaha doonaya, iyadoo macalin Mikel Artetana uu eegayo inuu horumariyo xulashadiisa difaac kadib markii uu ka hoos shaqeeyey tababare Carlo Ancelotti. Kooxda Everton ayaa iyadana loo arkaa mid kale oo aad ugu carabdhabaysa in ay hesho laacibkan, waxaase soo raacaya kooxda Wolves. Newcastle United iyo West Ham ayaa iyagana si guud u kormeeraya xaalkiisa guud. Tababaraha kooxda Manchester United isna waxaa lagu soo waramayaa in uu isku diyaarinayo in Paul Pogba uu ka ciyaarsiiyo booska lambarka 10aad si uu fursad uu u siiyo laacibka wacdaraha ka dhigaya maslaxadda riyada ee Old Trafford, Bruno Fernandes. Pogba wuxuu ku soo laabtay tam ahaanshihiisa buux kadib markii qaliin loogu sameeyey kurinta. Ole Gunnar Solskjaer ayaana rajaynaya in xiriir cajaa'ib leh uu dhex mari doono Paul Pogba iyo Bruno Fernandes marka horyaalka uu dib u bilowdo. United waxa ay ku tiirsan tahay labadana xidig oo si weyn waxay u doonaysaa in ay u dagaalanto kaalmaha lagu soo baxo Champions League. Kooxda uu watana macalin Ole hadda waxay fadhisaa booska shanaad, 3 dhibcood ayayna ka dambaysaa Chelsea oo iyadana iska maamulanaysa kaalinta afaraad. Wargeyska The Sun ayaana sheegaya in Ole Gunnar Solskjaer uu ka shaqaynayo shax uu isaga garab ciyaarsiin karo labadani ciyaartooy ee Paul Pogba iyo Bruno Fernandes. Pogba ayaana si toosa ugu ciyaari doona qadka dhexe ee weerarka, halka abaabulka qadka dhexana uu yeelan doono Bruno Fernandes. Pogba ayaa booskaas lagu tijaabiyey kulankii saaxiibtinimo ee dhacay Axaddii, islamarkaana ay ciyaartay Manchester United. Mustaqbalka Philippe Coutinho weli waa mid go'aan aan laga gaarin iyo halka uu ku dambayn doono marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan, iyadoo kubad sameeyaha reer Brazil si weyn loogu saadaalinayo in dib ugu soo laaban doono kooxda Barcelona marka uu dhammaysto amaahda uu ku qaadanayo kooxda Bayern Munich.
Waxay u badan tahay in 27 jirkan ay isdhaafin doonto kooxda Barcelona ama ay iska iibin doonto. Kooxda reer Spain ayaa iibka Coutinho ku doonaysa lacag dhan 100 milyan oo euro, balse taasi ma ahan wax ay xiisaynayaan kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, oo maxaa yeelay iyadoo aabuqa coronavirus uu dhulkala galay dhaqaalahooda ayaa haddana Coutinho uusan lahayn qaabciyareed looga bixiyo lacag intaasi dhan. Naadiga Chelsea waxay ka mid ahayd kooxaha sida weyn loola xidhiidhinayay laacibkii hore ee Liverpool. Weliba si toosa ayay waqti xaadirka kan albaabada ay ugu xirteen, maadaama ay walaacay ka muujiyeen mushaaraadkiisa faraha badan, sida ay warinayso jariiradda ESPN. Blues ayaana haatan waxaa la filayaa in yoolkeeda ay u weeciso sidii ay ku heli lahayd ama ay u dhammaystiri lahayd heshiiska Timo Werner, iyadoo goor horena ay meel dhigtay wadaxaajoodiyadii Hakim Ziyech. Waxaana taasi ay la micno tahay in waqti xaadirka kan Chelsea aysan u baahnayn Philippe Coutinho. Laakiin Coutinho weli waa laga doonayaa Premier League, oo si weyn waxaa u xiisaynaya kooxaha Newcastle United, Everton iyo Tottenham. Tababaraha kooxda Barcelona ee Quique Setien wuxuu xaqiijiyey in taam buuxa uu u yahay kulanka Sabtida ay la ciyaari doonaan Real Mallorca Il Capitano Lionel Messi. Waxaa jiray walwal xoogan oo laga qabay in kabtanka uu seegi doono kulankan kadib markii dhaawac muruqa ah uu asiibay isagoo qaadanaya tababarka isku diyaarinta ee kulankaas. Wax shaki ah kuma jiro tam ahaanshaha Mallorca ee Lionel Messi, sidaasi waxaa qaba Quique Setien, waxaana intaasi uu sii raaciyey: "Waxaa soo gaaray dhaawac yar, wuxuu tababarka uu joojiyey taxadir ahaan, laakiin wuxuu diyaar u yahay inuu ka hortago Mallorca." Kooxda Barcelona ayaa kulanka Sabtida waxay ciyaari doontaa iyadoo hoggaanka La Liga Spain ku haysa laba dhibcood, waxaana ay ka odhaysaa Real Madrid oo u baahan inay noqoto horyaalnimada La Liga Spain. Sidoo kale maanta buubuuninta ugu weyn ee cariga Talyaaniga waxa ay noqonaysaa in gebi ahaanba marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo uu isaga tegi doono magaalada Turin. Cristiano iyo Juventus ayaa si weyn waxaa loo saadaalinayaa marka uu soo idlaado xagaygan in kooxda uu ka dhaqaajin doono, sida laga soo xigtay Radio Italy. Wararka ayaana intaasi waxay ku darayaan in bishii Maajba 35 jirkan uu ku fikirayay ka tegista kooxda Bianconeri. Ronaldo ayaana dhaliyay 53 gool 75 kulan uu u saftay Juventus tan iyo markii kooxda ka dhisan horyaalka Serie A-da Talyaaniga uu ka soo booqday Real Madrid sanadii 2018-kii, oo haatan wixii ka dambeeya laacibkani waxaa loo saadaalinayaa in gebi ahaanba kooxda uu isaga dhaqaajiyo. Kooxda Manchester City haatan waxay ku fikiraysaa in gebi ahaanba racfaan ay ka qaadato ganaaxa 2da sannadood iyo 30-ka milyan ahaa ee laga saaray tartanka Champions League iyo weliba tartamada Yurub. Dacwadan ayaa loo dhagaysanayaa qaab muuqaal online ah sababa la xiriira xanuunka corona, waxaana la dhammaystiri doonaa bisha dambe, iyadoo Manchester City ay rajaynayso in racfaankani ay ku guulaysato. Haatan City waxay ka ganaaxan tahay Champions League 2 sano oo soo socota, waxaana arrintan ay sababi kartaa in ay weyso ciyaartooy waaweyn oo guud ahaanba saamayn ku leh kooxda. Haddaba waxaan kula wadaageynaa saddex jawaab oo ka soo bixi karta racfaanka Manchester City ee Champions League. Midka koobaad ayaana ah in racfaankani uu fashilmo. Haddii maxkamadda CAS ay diido racfaankan Manchester City, waxay arrintaasi ay noqon doontaa mid dhibaato xooggan ku ah kooxda, oo 2 sannadood waxaysan ka soo muuqan doonin tartamada ugu xiisaha badan qaaradda Yurub. Haddii maxkamadda CAS sidoo kale ay diido racfaankan, Manchester City waxa ay sababi kartaa in ganaax kale oo culus ay kala kulanto maamulka Premier League, oo xaalkeeda wuxuu noqon doonaa mid iska allow sahal ah. Qodobka labaad waxuu noqonayaa in ganaaxa laga yareeyo.
Arrintani dhinac kasteetaba waxay sii caddaynaysaa in Manchester City weli ay tahay koox dambiile ah oo ganaax uu ka sii saarnaan doono tartanka Champions League, laakiin laga khafifin doono xukunka adag ee 2da sannadood ah. Taasi weli waxay sii caddaynaysaa in City ay weyn doonto matalaadeedii ku qotontay tartamada UEFA. Qodobka saddexaad oo ah in ay ku guulaysato racfaankan. Haddii City ay ku guulaysato racfaankan, kooxda waxay ku sii adkaysan doontaa in wax qalada aysa samayn, inkastoo markaas UEFA kiiska ay ula tagi doonto maxkamadda Swiss, waxaana City dhinac kasteetaba lagu samayn doonaa baaritaan guud. Saddexdaasi jawaabood ayayna dhinac kasteetaba sugayaan maamulka Etihad Stadium, hormuudna uu u yahay macalim Pep Guardiola. Sidoo kale, maxay ahayd sababtii naadirka ahayd ee Sir Alex Ferguson uu isaga diiday in uu la soo saxiixdo xidiga haatan hogaamiya Liverpool ee Jordan Henderson, oo u muuqda in dhinac kasteetaba United ay ku qaldanayd in laacibkani gacanta ay ku soo dhigto, Liverpoolna u horseedaya xilli ciyaareedkan in markeedii ugu horeysay 30 sano kadib ay noqotaba horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska? Jordan Henderson tan iyo markii hoggaanka uu u qabtay kooxda Liverpool wuxuu ku soo baxay hogaamiye ruuxi ah oo dhinac kasteetaba ka dhammaystiran, oo maxaa yeelay Liverpool wuxuu ku hogaamiyey ku guulaysiga Champions League, sidoo kale wuxuu ku hogaamiyey UEFA Super Cup iyo weliba koobka kooxaha adduunka. Sanadii 2015-kii Sir Alex Ferguson ayaa sheegay inay jirto sababo cad uusan kula soo saxiixan karin laacibkii hore ee Sunderland, waxaana uu ku yidhi: "Waxaan eegnay Jordan Henderson, waxaan aragnay in Hendersonkan uu yahay mid ka orda jilbaha, weliba si toos ah, halka ciyaartooyda casrigana ay ku ordaan sinaha. Waxaan u malaynaynay in qaabka uu u ordayo ay dhibaato u keeni karto mustaqbalkiisa ciyaareed." Sanadii ku xigtay Henderson ayaa ka jawaabay arrintaas oo sheegay in qeexid sax ah uusan u adeegsan Sir Alex Ferguson, weliba uu ammaan u arko xaqiiqdii in qaab ciyaareedkiisa uu la socdo Sir Alex Ferguson. Ugu dambayntii, tababaraha Inter Milano ee Antonio Conte ayaa doonaya in uu la soo wareego difaaca kooxda Tottenham ee Vertonghen, sida laga soo xigtay Calcio Mercato. Nerazzurri waxay isku dayi doontaa in ay soo qaadato difaacan reer Belgium ee heshiiska xurta ah lagu heli karo marka uu dhammaado xagaygan. Roma ayaa sidoo kale lala xiriirinayaa Vertonghen, laakiin Inter ayaa haatan ku soo biirtay tartanka baaxadda weyn ee lagu doonayo laacibkani reer Belgium iyo kooxda Tottenham. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, sidaa iyo nabadgelyo.